Okay, waan idin salaamay, waan iska waad shargarayn weydeen. Anaa keenaya. Soomaalidu hadal iyo balaayay jecel yihiin, anaa keenaya, waxoo dhan anaa keenaya. Soo dhowaada. War waan idin salaamay Soomaali Maxamedey. Waxaan ka hadlayaa maanta oon ku koobnaanayaa Idoor iyo Ogaadeen ama Ogaadenya baan ku koobnaanayaa. In badan aniga oo lifeka ka hadlaya waxaan idin idhi Ogaadeenow, languageka Soomaali ay fahmaysa iyo xaaladda wakhtigan xaadirka ee hadda la joogo. Soomaali waxay ku jirtaa 91-kii arrin ka daran. In la kala adkaadayna dawadeedu ku jirtaa. Ninkii tabar yarna beerka laguma celinhayo. Kii Ilaahay baan ka baqahayaalena beerka laguma celinhayo. Kii rag iska celiya wuxuu arka xabad ku dhuftaa Soomaaliya maanta ka talinaya. Haddaad arrintaydii hore ka dagaalama, arrintan iguma dhacdeen nin baa laga sheegay. Ogaadeenow, Laascaano oo niman Daarooda oo niman Kablalaxa oo niman aad isku hooyo tihiina oo Dhulbahanta uu degan yahay yaa 2 sane la garaacayay. Laandheeraha Daaroodna waa tihiin, waadna ku dhowrayseen. Saakana maxay taagan tahay? Ilka doofaarsaansan baa taagan tihiin, because waxaad tihiin baa la arkay, waxaad idinku tihiin baa laydin arkay. Idoor saaka inuu u soo hawoodo oo hub technica intuu la soo gala degaankiinnii, Ogaadeen baan la dagaalamaynaa u yahay iyo yidhaahdo oo idinku dhiiraday, waxaa kalifay idinka dadnimadiinna. Laba qodob baana usi kala saarahayaa, laba qodob baan usi kala saarahayaa. Idinku waxaad dhahdeen dawlad baanu leenahay, laakiin in badan aniga oo meesha jooga waxaan idin idhi, ummad haddaad aragta baaba'aysa, dadka horjoogaha oo abaa dhintay, oo laba qodob baan u kala saarayaa: ama waa dad aan dadnimo lahayn, ama waa dad, ama waa qof fulaya. Inacagjar waa fulay, waa fulay, xaarkii kaba tallaabsadaa. Yal haddaad dhahda Inacagjar wuu lalahayaa. Adduunka Ilaahay qof uu abuuro oo ka fudsan, ka fulaysan, taariikh ma soo marin gobolkaas. Yal haddaad dhahda Inacagjar wuu lalahayaa. Wuxuu isku darsaday jileec iyo dadnimo la'aan uu dhashay iyo fulaynimo, labadaa qodob buu isku dhashay. Taariikhda markaan dib idiina yar celiyo, ciidanka Liyu Booliska la yidhaahdo nin baa samaystay. Ninkii samaystay Cabdiilay buu ahaa. Warnimayo, anigu ninka isaga oo aan dhaliilo badan u haya, haddana wanaaggiisa waan sheegaa, wanaaggiisa waan sheegaa. Ma ina laayay oo dhib badan ma inoo geystay? Haa. 100-ka sane ee soo socda dhibku inoo geystay kasoo inaga hadhi mahayo, no doubt. Qofkii taa ku doodana waa qof aan la soconin xaaladda jirta ama waa qof qabyaaladaysta oo qabiil ku raacay. Waxaan u malaynayaa in Cagjar dhalasho ahaan ninaga xiga, in Ilay ninaga xiga ma jiro. Haddana dee xumaantiisii markaan sheegay iyo inuu dadlaayey iyo inuu dhaqankeenni baabi'iyey iyo inuu ina gumeeyey, haddana waa inaan sheegay wuxuu ahaa. Taa waxay siinaysaa inaan fair noqdo oo qofku wuxuu ku wanaagsan yahay inaan sheego, wuxuu ku xumaana aan sheego. Taasuna waa dhaqanka ragga. In badan media waxaynu ka dhegaysanay oo aynu daawanaynay Ina Ilayo odayaal intay u tageen le meeshan ilmaadeeraday baa ku aasan, iyaga nin aan ahayn waxba ugama ogolin, dhulkana rag baa iska leh, oo miidiyaha odayaal ay ka dhawaaqahayeen oo ilahaayeen saasaa nala yidhi. Waana run, waa true. Adiga iyo dadkaaga wixii la doono ha idin dhex maro, laakiin xoolahaaga rag waa la siiyaa, laakiin xaajadaada, xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiya, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Markaad nin Ogaadeenaad tahay oo aad garanayso waxaad doonayso, oo aad doonayso dhulka aad leedahay, oo aad garanaysa hanka aad leedahay, oo aad garanaysa ragga aad haysato, oo aad garanaysa sharafta dadkaaga. Dhulku waa muhiim. Dadku wuu dhashaa. Afar naagood ninka guursada waa carruur waa dhalahayaa. 80 ama 100 nin nin dhalay baad arkaysaa. Raggu carruurta waa dhalaa, laakiin dhulka lama helo. Adduunka dhul baa la isku riixayaa. Cabdi Ilay dad ahaan wuu inoo baabi'iyey, laakiin dhul ahaanna waa inoo dhisay. Arrintaa nin beeni kara oo inaga mida ma jiro. Qofku markuu nool yahayna dil iyo daynba waa inuu leeyahay. Aniga ninkaa cadkiisii meel baan dhigay, nin nool buu ahaa. Ma lagu dhiiran jiray Ogaadaya? Maya. Habar Gidir baa iswaashay, nebigu u qoray. Waa kuwii Xuseen Guuleed iyo Xasan Sheekh iyo intuu geeyey Jigjiga iyagoo dhaanta aqoonituma uu yidhi aynu isla ogeyn. Odayaasha Habar Gidir oo dhan ay tageen. Waynu isla ogeyn Idoor Jaamac Dubad wuxuu ku sameeyey.
Ee iyagoo yaacahaya oo erga oo kabaha madaxa ku wada oo afka ku wada ay tageen. Liyu Bolis markii la arka, subxaanallahi baa lagu agmari jiray. Wiilashii nooca ahayd yaa gumeeyey? Yaa gumeeyey? Liidarka waxaa la yidhaahdo ama hoggaanka waxaa la yidhahdo dadku kama soo hadho. Waxaa gumeeyeyna Cagjar. You know why? Waa fulay. You know why? Waa cuqdadlow. You know why? Dadnimuuna lahayn oo jileec buu u dhashay. Ciidankiina wuu baabiyey, isagaa baabiyey. Hadalka runtiisa aynu ka wada hadalno. Ragga Jubbaland ka dagaalamahaya, Birjeex iyo Abrisiya la baxay, waa ragga wada Liyu Booliska ee saraakiisha ahaa ee waddanka ka dagaalamahaya, ee rag iska celiyey, ee waddanka ragu diiday, ee lagu riyoon jiray. Liyu Boolis baa halkan maray, raggii lagu riyoon jiray wey. Maalinkii u yimid buu wuxuu bilaabay: reer hebelow, reer hebel baa idin gumaysan jiray, reer hebelow, reer hebel baa laga xiroobay. Qofku waxa la yidhaahda dadnimada shakhsiyan aqoon baan leeyahay, wax macnaa ay samaysan ma jirto. Kartida iyo dadnimada Ilaahay baa abuura. Shakhsiga Ilaahay baa ku abuura. Inuu gees yahay Ilaahay baa ku abuura. Inuu garanhayo wuxuu doonayo Ilaahay baa ku abuura. Inuu garanhayo dadka su u maamulo Ilaahay baa ku abuura. Dadnimada iyo dadnimo la'aanta labadaba Ilaahay baa abuura. Qofkana laba jeer lama abuuro, no doubt. Qof bini aadam oo taa diidi karana ma jiro, shakina male. In badan waxaanu idin idhi qofka rag aamusay iyo riyo aamusay labaduba reerkooda way gabaan. Ragga haddii tashi laga waayo wuu baaba'aa dadka ay matalahayaan. Riyaha ci haddii laga waayana caddayska ilmahoodaa laga waayaa. Dadka degaankaale way nasiib daran yihiin. Maxay u nasiib daran yihiin? Balaaya Ilaahay ku salliday. Balaayada Ilaahay ku sallidayna dadkooday uga timaadaa. Maalinba mid baa meesha iimaanka Allah ka qaaday oo aan aqli kale lahayn oo aan dadnimo lahayn. Gumaysigu wuxuu isticmaalaa wax la yidhaahdo divide and rule. Saa intay isha noo mariyaan ye yes maanka halagu kufsada haddii la yidhaahdo ogol bay soo kaxaystaan. Aabbihii jaajuus ninku ahaa jaajuus buu noqonayaa. Awowgii ninku jaajuus ahaa jaajuus buu noqonayaa. Aabbihii ninku Sheekh ahaa Sheekh buu noqonayaa. Awowgii Sheekh ninku ahaa Sheekh buu noqonayaa. Aabbihii geesi ninku ahaa geesi buu noqonayaa. Awowgii geesi ninku ahaa geesi buu noqonayaa. Aabbihii ninku dooda ahaa doodaa buu noqonayaa. Garyaqaana awowgii ninku ahaana garyaqaan buu noqonayaa. Baashuna waa hiddo, dadkana lama sameeyo, shakhsigana Ilaahay baa abuura. Maxaa lagu kala tegey? Ya maxaa lagu kala tegey? Dadnibaa lagu kala tegey. Hunguri maskax. Ina Cagjar xukun buu raadinayey, jaajuus buu ahaa, jaajuusnimona wuu ku dhashay. No doubt, nin diidi kara ma jiro. Jaajuus buu ahaa, jaajuusnimuu ku dhashay. Cudur buu qabay, waxaa la ii sheegay. Anigu dee wixii waddanka ka dhacaba waan ogahay. Maalin dhoweed Dhagax Buur buu yimid. Dhagax Buur markuu yimid yuu dadkii la hadlay, sidan tadaa la yeelay, reebel baa idin gumaysta. Maxamed Subeer marka la yidhaahdo waa reer Cismaan iyo reer Isaaq iyo reer Cabdille. Afar gobol Maxamed Subeer baa dega. Wuxuu rabaa reer Jarareed oo ree abtigay aniga ah oo halgan ku suntan oo aan dad xumaanta qaata ahayn oo dad sharaf ku suntan in uu ka dhaadhiciyo reer Cabdille inay cadowgooda yihiin. Waryaana dhegaysta Soomaaliya. Wuxuu yidhi reer hebel baa sidaan idin yeelay. Wiil yar baa istaagay. Wuxuu yidhi dhegayso, mar walba waxaadna dhahdaa reer hebel baa cadow idiina, dadkiina waan kala dhimannay, dadkana adaa kala dilay, adigaana dadka isku diray. Annagu tolkanna waa ree Cabdille, colaadna nagama dhaxayso, cugdadna nagama dhaxayso. Waa wiil yar oo reer Isxaaqa. Adigu waxaad samaysay dadkaa ku eedaynin. Intuu istaagoo soo booday buu yidhi kuwan odayaasha meesha jooga yaa yidhi ree Cabdille cadowgeenna weeye, iska celi, iyagaa igu beeray. Odayaashii baa yidhi kuguma aanaa beerin, haddaan kuu sheegaynaa ree Cabdillena coday col nooma aha, waana tolkanna, xumaanna nagama dhaxayso. Adaa yidhi, adaa yidhi, adaa yidhi, adaa yidhi, adaa yidhi oo laysku celceliyo arrintii ku dhammaatay. Maalinkii uu meesha yimid wuxuu bilaabay ciidankii Liyu Booliska inuu yidhaahdo Canfarta inta la geynaya ree Cabdillah ha noqoto ha dhammaadeene, dagaalkan Al-Shabaabka kuwa la geynaya ree Cabdillah ha noqdeene.
Oo haddee reer Cabdille marka la yidhaha ciidanka reer Cabdille u badnaa, nimanka saraakiisha ciidanka hogaaminaya 80% reer Cabdille ay ahaayeen. Oo xagguu ciidanka keeni? Ilaan dawladu waxay ka bilaabataa ciidan iyo quwad ciidan iyo awood. Wiilashii qaar uu jeel ku guro iyo qaar waddanka uga carara bay noqdeen, waana kuwa Jubbaland jooga. Waxaa la ii sheegay hadallo lagu kalsoonya xogogaalaan ka ahay beri dhoweyd in la qabsado Abiy Axmed uu qabsaday iyo sirdoonka Itoobiya, oo la yidhi wiilashii annagu aanu tababarray ee degaanka ee waddanka difaaci jiray ee Al-Shabaab ka difaaci jiray adaa waddanka ka caydhiyey oo qabyaalad geliyey. Qaarna Axmed Madow bay la joognaan, qaarna Xamsay la joogaan. Kan wiilashii baa loo baahanya in la yidhi indhaha inuu sidii lax la qalahaya cirka u taagay baa la ii sheegay. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helay inuu maalin dhaweed calaacalayo ciidankii Liyu Booliisku waa baabaa inuu yidhi adaa baabi'iyey, adaa qabyaalad geliyey, adaa ree hebel geliyey, adaa kala diray, adaa cuqdad qaba, adaa buka, adigaa caafimaad u baahan. Maxaa la dhihi jiray? Anuu kuma dari kareen nin jilicsan iyo go'aan jilicsan labaduba wanaag ma leh. Intaasaan dhahaya af Carabiga nin walba meeshaad la aad u fasilo hadallada badhwaadada badhna waa iska daalacan. Iidoor axmaaroy fuftadiinaan ku jirray, idinkaa noo hiilin jiray. Nimankaa soo gurmanaya ee laandheeraha iska dhigahaya ee Garxajis ee Habar Yoonis ee reer Sugulle iyo Ciidagale, saaka in uu Arab hawaysto ciidankii, saaka in uu hawaysto Habarawal oo xoolaha qalliinkooda u xilsaarayd Iidoor, saaka Garxajis inuu hawaysto ciidankii Liyu Boolis iyo Ogaadeen, adaa sabab u ahaa, because adaan waxba ahayn, go'aan baada lahayn, geesi baada ahayn, fulay baa tahay. 30,000 oo ciidana isugu timi meesha. Qisadu siday u dhacday baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Iidoor meelaha ka dhawaaqahayo been naftooda u sheegahayaan dhegaysanaya. Waxaan rabaa arrintan u bilow ilaa dhammaad siday u dhacday inaan idiin sheego. Dhul baa la isku qaqabsaday, Jilib reer Isaaq oo reer Cali ah oo reer Fiqicigaal ah iyo Arab baa dhul isku qabsaday. Dhulkii hoggaankii nabadgelyada ee magaalada yimid. Iidoor inaad ogeydeen iyo in kale mooye, baryahan oo dhan waxay wadeen Urur Samaale, gobol baa nala siinhayaa, riseferiya annagaa degan, dhulka ugu badan baan degannahay, federaal inaan hoos tagnaan u baahannahay, Irir Samaalow, Tolaay Oromow, laftinaga Tolaay Jaarsoy. Sheekadaas oo dhowr dacwo ay dowladda federaalka u gudbiyeen baa horraysay. Arrintaasu maxay ku dambaysay? Arrintaasu arrintanay daba socotaa. Waxaa la yidhi Ogaadeen iyo innagu aynu isku dhacno, dagaal ha dhaco, dowladda federaalku hayna soo dhex gasho, gobollaha layna siiyo, miidiyaha inay ka leeyihiin gobollaan mudnayn, gobollada ay daaqsinta ku yimaadeen bay Iidoor waxay leeyihiin ay labada degmo ka degan yihiin Cabdi Iley midu magacaabay midna ay ka horraysay, waa labadaa degmo ee keliya waxay ku faanayaan. Dhinaca jar wuxuu sameeyey federaalkii ina ciid buu u diray oo aabbihii aynu ogeyn laga ninkii sameeyey xabadda lagala daalayahay Mahdi Ayuubuu godka ku xidhay inuu ahaa, Allah u naxariistee, raggii fiicnaa ee dagaalami jiray ee dhiigga lahaa yaa ee Raage Ugaas lahaa ee Mahdi Ayuub lahaa ee cuqaashii Ogaadeen ee wax iska celin jiray way dhammaadeen. Yaa ina ciid buu federaal u diray, ina Shida waa ka sii horreeyey, ina kii Ciisena waa ka sii horreeyey. Intaa muxuu ka cararahayaa federaalka? Meeshan tadaa isaga dhibtay, hunguri maskax buu qabaayo, intanaa isaga dhibtay, laakiin federaalka shisheeyaha inuu ku beero Ogaadeenna uu minority ka dhiguu rabay. War anigu beenta ma sheego, xaajada kama sinaysto. Halkan innagoo jooga waxaan idin idhi ina Cagjar Ogaadeen ma aha, waa madigaan geel Habara waa lagu soo qaaday. Dad badan baa ilaha nasabka ha ka saarin, dad badanoo reerkoodaana nasabkii baad naga saartay bay lahaayeen. 5 bilood haddii ayna 3 bilood, 5 bilood haddayna ku sheegin, anigu ku sheegi maayo, naag baa laga sheegaye.
War jiraaba cakaaru iman. Waxaanu waan sheegahayeena nin weynoo qolofu ka dhacday waa geed ka dhacdaye, geed nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qolofu ka dhacdaye. Idinkaa ogaan doona. Ragga aniga ila wadaagay waa ragga isagu ka tirsan yahay, 60 jiraa ila wadaagay, taariikhda haya, inta ninay iska dileen, nolosha ay ku soo koreen, waxoo dhan taariikhdaasaan ka sheekeeyey. Waa nin cudur Ogaadeen qaba, waa nin sheegato Ogaadeen ah, waa nin Ogaadeen cudur qaba, waa nin Ogaadeen dagaal kula jira. War anugu arrintayda ma labalabeeyo. Walaalkay hadduu yahay nina uma joojiyo. Ninkii dhiiggu ku karahaya iyo ninkii bukorhayo wadayba ku taallaa. Waxaa la ii sheegay 6dii bilood ee ugu horraysay markuu ina Cagjar yimid, war wixii nagu dhacay iyo Cabdiilay waynu garanaynaa, u kaadiya nin mutacalima inoo war u kaadiya baan lahaa. Maalinkii uu dowladdii qaybiyey ee uu shantii guddida fulinta ahayd uu laba Ogaadeen ka dhigay, saddexna Soomaalida kale ka dhigay, magaalada la yidhaahdo Nairobi baa loogu yeedhay oo siyaasiyiintii Absame ugu yeedheen. Waxaa la yidhi, waxaad samaysay waa maxay? Raggii rag ahaa baa joogay, Aadan Barre Ducaale iyo Yuusuf Xaajiye Ragle baa u yeedhay. Waxaa la yidhi, waxaad samaysay waa maxay? Maxaan sameeyey? Seed u qaybisay dhulka? Maxaad u hanti wareejisay dhulka? Rag baa lahaa oo ku suntan una dagaalamahayay. Wuxuu yidhi, Ogaadeen percentage intee la eg degaanka ka yahay? Waxaa la yidhi 75 to 80% waa Ogaadeen dadka degan waddanka ama waa Absame. Okay, wuxuu yidhi, been baa laydiin sheegay, waa 30%. Ina Cagjar horta fikirka uu aaminsan yahay ma aha fikir xaqiiqda dhabta wuu ogyahay, laakiin waa inuu minority Ogaadeen degaanka ka noqdo. Siduu u qaybiyeyna waad garanaysaa, wasiirada suu u qaybiyey. Dad baa loo saburiyey, dad baa degaano ayn lahayn la siiyey, dad baa degmooyin ayna u magacownayn loo magacaabay. Waxa uu samaynayana waynu arkayna. Dagaal Ogaadeen buu ku jiraa, ciidanka Liyu Booliskana inuu tirtiro uu ku talagalay. Aan dhaadhaco, hadalku meel buu u shubmaaye, intaasu arar in kalena idiin laaban. Aan dhaadhaco, hoosaanu dhaadhaco hadalkayga. Waxaynu ogeyn ciidanka Liyu Booliska Cabdiilaysu u tegey meel walba waa la jabiyey iyo sidanaa la yidhi in lalahaa. Dagaalka nimanka la yidhaahdo Ciisaha oo dadka shacabku intuu kacay uu yidhi ha go'een oo hal qabiil oo ka mida Liyu Booliska ay ku dhammaadeen, qabiilka uu cuqdada isagoo ka qabo, waynu isla ogeyn ciidankaasu inuu baaba ugu talagalay. Wuxuu dagaalkaasu u dhacayna oo isagu u oggolaaday, ila waa fulay baan idin idhi, hadalkay sumad baan ku dhigahayaae. Dagaalka markii hore waxaa wada Canfar. Canfar waxa ay wadayna Itoobiya wadda. Waxaa la rabay degaankan kada iyo tareenku meesha u maro qabiilka in laga fogeeyo Ogaadeenka la yidhaahda ama Soomaalida la yidhaahdo, si Itoobiya ay waddada yoman minal ayaam haddii ay go'aan dadkaa dagaalamahaya ee loo yaqaana fidmo wadayaasha Ogaadeenka, hadday go'aan si degaanka iyo tareenka jidkiisu ay Canfar baa ogol Itoobiya inay kufsatee, Canfar iyo Itoobiya si ay u ahaadaan oo soo Ogaadeen iyo Soomaaliya uga go' iyo Ogaadan yihiin. Qorshuu saasuu ahaa. Dagaalka geli baa la yidhi, dagaal siyaasadeed oo Abi amarkiisa ka soo baxay oo Soomaalida dhulka laga fogeynayo. Markii dambena Canfartii baax maaro iyo faana raacday. Canfarta awooddeeda si loo jabiyaa la yidhi geli. Wiilasha horta saasa ku dhammaadeen. Isagoo amar u haystay ma aha inay fulayga xaarka weyne meesha fadhiya weeye. Dagaalku saasuu u dhacay. 150 baatiin inaad sheergaraysaan waan jeclaan lahaa. Taa ka soo gudub. Arrinta hadda dhacday maxay ku dhacday? Dhul baa laysku qabsaday. Jilib reer Cigaal, reer Cali jilib ka sii aaweeye oo yar Yoocaale dega. Yoocaale waa xarunta reer Fiqa Cigaal. Marka reer Cali laga sii tago, meel u dhow bay Arab soo degeen. Geelba ow yaa ku leh Idoor, maadaama uu haar saaraa, waxaa lagu tartamayaa dhulka Ogaadenya oo Ingiriis uu keeno daaqsin ay ku yimaadeen oynu ogeyn oo shalay ay ahayd oo maalinba meel ay ku soo durkahayeen. Waxaa la yidhi meeshan ma qodan kartaan. Labadii qolo ma isqabsadeen. Wiilkii hoggaanka nabadgelyada ahaa baa loo diray oo reer Isxaaqa. Waa niman kibray oo dagaal ku soo talagalay, dagaal ka shisheeya meeshantada oo Hargeysa iyo argagixisiya Al-Shabaab laga soo abaabulahayo weeye. Ciidan ay sii diyaarsadeen, wiilkii baa xabad lagu dhuftay. Waa wiil reer Isxaaqa oo hoggaanka nabadgelyada magaaladaas ahaa. Reer Isxaaq hubkay gurteen. Waxaa la yidhi dowlad baad leedihiine ma dhaqaaqi kartaan.
Oday waxaa loo diray niman saraakiil, afartameeye ciidanaa loo diray. Waxaa la yidhi dhulka kala xadeeye. Iyagu show inta ay doorku dee waa dagaal inaga shisheeyee, way diyaargaroobahayeen. Tignika waqooyi lagala yimid iyo ciidamaaba la sii diyaarsaday. Ciidan 500aaba meesha agteeda ku diyaarsan. Ciidanka Liyu Booliiskuna Soomaali iyo degaankiinaa laydinku weerari, niyaddaba kuma jirto. Ciidan gurmada ciidanka uma dhowe, waa ciidan maslaxa loo diray iyo inay dadkan kala raraan. Ciidankii meesha tegey intaasaan idin kala xariiqaynaa, halkaa reebel uma soo dhaafi, idinkuna uma soo dhaafi kartiin markii la yidhi. Afartankaas inta laga maran baa laysu celiyay ciidankii 500 oo ciidana, wiilashii 40-ka ahaa. Horta nimanka ay jijiidahayaan Liyu Booliska saasay ku dhinteen. Arrintii markii la ogaaday ina Cagjar oo aynu isla ogeyn oon go'aankiisa idiin sheegahayey, hadal buu dadka tusahayey, uu leeyahay ninkii qori wata waa in hubka dhigis laga sameeyo. Been weeye, waa been. Wiilkii ciidankaasi Liyu Booliska oo nin reer Isaaqoo ina Cali Siyaada oo Food Cadda, ninka Food Cadda ah baa go'aan qaatay oo amar diiday, isagaana weerar qaaday. Ciidan hal guuto uu diray. Ciidankii meeshii loo gurmanayaba waxaa loo socday meesha dad isku haystee, Arabkii habara Habar Yoonistii iyo ciidangarihii oo ka sokeeyey yaaba ciidan dhowr boqol intay u diyaariyeen dhexda u galay. Markaasaa ciidankii yaa rasaas la huuyey. Ciidankaas dagaalkiibuu galay. Ciidan kaleo gurmadana waa ka dambeeyey. Ciidankii baa soo gaadhay subaxa dambe. Dagaalku saasuu ku dhacay. Dhimashada wiilasha ku dhacdayna nimankaa 50-ka 40-ka ah ee u socday maslaxaday ahaayeen. Maxaa dhacay? Ilaa Hargeysa ilaa Berbera waad aragtaan, gurmad baa socda. Somaliland baa nahay. Dirayskii waxay qabaan ciidanka Somaliland. Al-Shabaab baa ku jira oo in Aadan Sunno wiilkiisii oo dhawaaqayo ciidanka ragga hogaaminayaynu arkaynay. Waxaa la ii sheegay godad inay rasaas iyo miino ka buuxsadeen oo waddanka inay ku khalkhalgeliyaan ay rabeen dhinaca Jarow. Arrintu saasay u dhacday. Maantana ciidankii wuu hor istaagay oo maslaxo iyo Somaliland baan ka wada hadalnay. Dagaankaaga hadday Itoobiya noqoto iyo Ogaadanya hadday noqotoba, maxaa tashigooda iyo door geliyey? Maxaa Somaliland geliyey? Maxaa geliyey nin hub inuu dhul dagaankaaga la soo galo? Ogaadeenka hubkii waad ka dhigatay, labadii qole ee isleynaya oo dhan hubka waad ka dhigatay. Ciidan laysku hadlaynayo aad leedihiin buu ku yidhi Ogaadeen disarmi buu ka dhigay. See buu door ugu haysan karaa dagaanka hub ama tiknika u soo gelin karaa? Lacallakum tatafakkaruuna. Ya maskaxda waa inaan kaga shaqaysiino. Miyaynaa fikirayn? Waa ciidan loogu talagalay inay jabaan. Ciidankii way isu gurmadeen, meel walba way ka yimaadeen. 20,000 oo ciidanaa dhulka diyaar ku ah. Ciidankii iyaguna way soo gurmadeen, labadii ciidan way sor fadhiyaan. Wiilal xadka soo gudbay oo iidoora oo hubaysan oo tiknik ku hubaysan oo Al-Shabaab ah aynu ognahay oo kuwii Soomaaliya qarxin jiray aynu ogayn iidoor inay ahaayeen, oo dagaalkii Laascaanosu u dhacay qarac dambe Soomaaliya iyo Koonfur ayna ka dhicin, oo si loo ictiraafo ay u samayn jireen, oo Somaliland oo dhan ay Al-Shabaab tahay oo aynu isla ognahay. See bay ku dhici kartaa inay degaankeenna soo galaan? Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa wiilash soo diyaargaroobay ee raggoodii la laayey ee degaankoodii hubka lagu haysto inuu hor taagay oo yidhahdo ma dhaqaaqi kartaan? War amar ha qaadanina. Anugu askari meey, askarna ma soo mirin, laakiin ciidanka waxbaa iga baxsan oo sheekadiisaan hayaa. Goob dagaal marka ay tahay, ciidanku askarigu markuu goob dagaal joogo madaxweynaha waddanka lagama amar qaato. Askariga goobta ciidanka ugu sarreeya yaa go'aanka iskale, isagaana ciidanka dagaal gelinaya, nabad iyo colaadna isagaa haya. Wiilasha Liyu Booliska ee meesha jooga, ina Cali Siyaadow, dhulka lagu dagaalamaya waa dhulka reer Isaaq. Dhulka inta dhul reer Isaaq ay qaateen iidoorna waad ogtahay, ama dhul Ogaadeen ay qaateenna waad ogtahay, iidoor qaateen ya waad ogtahay. Saaka iidoor inuu Hargeysa intuu ka soo gurmado oo xadka Ogaadaya ka soo gudbo uu faanahayo oo gaadiidku aynu aragnaa iidoor ku gurmanaya oo tiknikada dhashiiki iyo waa beekaamta lahayo ee iidoor ku soo gurmanaya aynu aragno. Talagalkaagu waxaa weeye iidoor inaad wax ka dhigto, Ogaadeen inaad baabiiso, laakiin tashigan aan ku siinaya ee qabso. Hal baan kuu sheegahayaa oon inaad liqdo sida kiniinka biyola'aan inaad u liqdo aan kuu sheegahayaa ee qabso. Rag badan oo Soomaali ka kooban oo urur Samaale ka kooban oo ina gubeed oo dhan ah baa isku dayey Ogaadaya inay dad kale gacanta u geliyaan. Waddanka rag baa u dhintay. Adiga aabbaha jaajuus buu ahaan jira Cagjar. Xerada ciidanka yaad ku dhalatay ee Dhagax Buur, waynu sognahay adiga. Awaarana waa kii lagaa soo caydhiyey godobihii markaad gashay ee reer Saaq dhexdiisa iyo reer Cali dhexdiisa reerkiin wuxuu ka sameeyey aynu isla ogeyn. Yani reer Dalguureed oo kugu dhaartay inaad godonka Awaara inaan lagu arki karin oo reerkiinu ka soo guray, waynu isla ognahay. Waxay noqonaysaa anaa kuu sheegi, adiguna waa tegi, dhulkana waa la difaacaya. Wiilasha Liyu Booliska ee meesha jooga hal baan leeyahay.
Stitch on time saves nine. Two option baa meesha taalla, Ogaadeeno. Laba option baa meesha idin taalla, wiilasha Ogaadeena meesha joogo, Liyu Booliskahow. Laba option baa idin yaalla. Saaka Iidoor hadduu ku dagaalamayo Ogaadayo oo gurmudka Hargeysa ka imanayo uu galahayo oo idinka oo 30,000 aad daawanaysaan oo dhinaca jarabar ka sugaysaan, laba option weeye. Mid inaad baaba'daan oo daaqadda aad ka baxdaan, lafa ilka doofaarsaansanna aynu nahay, iyo inaad Iidoor meel saartaan oo xadka intaad u gashaan weliba soo taabataan Hargeysa. Labada option baa idin yaalla. Kaad yeelaysaana idinka idin taalla. Idinkana saasaan idin leeyahay. Intaasaan kaga gudbayaa degaanka. Raganimadiinna iyo dadnimadiinna, sumcadda Ogaadeen iyo sharafta u lahaan jiray iyo aabbihiin heerka ay soo gaadhsiiyeen Ogaadeen iyo awowyaashin iyo door waxa ay ku samayn jireen iyo waxaad maanta tihiin maanta ku xidhan tahay. Midaad qaadanaysaan gunnimo iyo gobonnimana idinka idin taalla. Taasu waa idinka. Waxaa ii soo hadhay wafdi Absamo ka kooban baa waxaa lagu yidhi Buuhooda ku sii jeeda oo Laascaano u gudbaaya. Wixii aan la horayna hore baa loo qabsadaa. MJ Oya lagama sugahaya inuu hiiliyaan Dhulbahante. Idoorna meel kasta wuu ku talagalay dagaal Daarood ah oo meel kasta ah. Sanahaabada baa ila kacale iyo seefta dhiiggae. Nin baa laga hayaa adeerkaya gabaygaas. Dagaal buu Iidoor ku talagalay siqiir iyo kibiir oo Daarood ku wajahan. Tanna waa isku xidhan tahay. Ta Jubbaland ka dhacaysa iyo ta ka dhacaysa Ceergaabo iyo tanna waa isku xidhan tahay. MJOL halkaa iga dhig. Hooyadood baa masayr u dhimatay, masayrkaan ku ogahay, ama ha u dhinteen ama ha noolaadeen. Halkaa iga dhig. Idinka Ogaadeenow, idinka waxaa la yidhi wax wax ku siiya waad weydaa, waxu ku sheega ma weydin, laakiin wax wax ku siiya waad weydaa. Tashigu adaa ku noola, isaga kuguma noola. Waa dagaal khasab ah oo inaad gashaan aad ku khasbantihiin, ama diida ama hadiidina. Waa hiilo khasaba ah oo inaad u hiilisaan aad ku khasbantihiin, ama diida hadiidina Dhulbaanta. Waa dagaal khasaba oo idin huran inaad gashaan ood Iidoor iska celisaan ood xaggana furin kale ka furtaan ood Iidoor kaba leegu xidhaan. Waxaa la ii sheegay oo aan xogtooda hayaa, ma aana ogeyn arrintaa. Gaadhiga Iidoore ka taga Hargeysa ka taga inuu tagahayo Baarey. Dhulka ma Ogaadeen baa leh mise Iidoor baa leh? Dagaalkii 93-dii, dagaalkii 81-dii bilowday ee Iidoorina dhex maray ee 94-tii laga heshiiyey. Heshiisku wuxuu ahaa khaasatan in aniga iyo rag iska reeb baa la yidhi. Abraahiim nimanka la yidhaahdo iyo reer Isxaaq iyagu dhiilkama ayna gelin oo dhulkooda inay isdhex daaqaan Iidoor way isku ogaayeen. Laakiin reer Qorraxayow ballan baynu lahayn. Ballantaan isku ahaynan Habar Yoonis iyo Garxajis aynu la gallay wuxuu ahaa nin Garxajisa inuuna garriga carre reer Cabdilla inuuna iman karin. Heshiiska la saxiixay waxaa la ii sheegay Gabagaba iyo Laandheer iyo Ceelxaar iyaga oo xoolaha gadan haya in gaadhiyaasha Iidoor laga rarahayay. Saakana xoolihiinni waxaa lagu haystaa iyo gaadiidkiinni waxaa lagu haystaa Hargeyso Iidoor ku haystaa. War ragga iska celiya, war ragga iska celiya. War Iidoor gobonnimo aan in la garaaco ahayn ma laha. In la garaaco oo la iska celiyo waxaan ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama ka wareeg ama ka wareegin, waa arrin ku faran, waa waajib ku saaran, waa arrin adiga iyo Iidoor aad isku khasbantihiin. Because Iidoorku waa xoolo, waa dad majnuuniina, waa dad aan fikirin, waa dad caqaartu la dow tahay, waa dad xishoodka aan aqoonin, waa dad si islaamnimo in lagu daynaya aan aqoonin. Language ay garanayaan keliya waa inaad shimbirteeda ku dhufato. Waxay dhaheen Arab baa dagaalamahaya. 23 baa ka dhimatay reer Suuleyaa kaga dhimatay, Ciidagalana 31 nin baa ka dhimatay, Habarawalna 8 baa ka dhimatay. Arab baa dagaalamahaya, Arab iyo Arab baa dagaalamahaya. Wax shacaba oo istaabtay maba jiraba. Niman Liyu Boolisa baad meel yaad ku xabadayseen, niman kibrey baad ahaydeen, ragna waad weydeen, ragna waad weydeen. Idoorow shalay, Idoor halbaadhihi shalay markii la dagaalamayay ee Dhulbahanta dhabiga idiin qorahayay, Daaradoo dhan baa dagaalka ku jira. Waxaa dagaalka lagaga jiraa Jigjiga, waxaa lagaga jiraa Kenya, waxaa lagaga jiraa Caabuda, waxaa lagaga jiraa Gada iyo Jubbaland, waxaa lagaga jiraa Sool, waxaa lagaga jiraa Puntland baad lahaydeen. Waxaad ka xishoonayseen inaad dhahdaan Dhulbahantaa naga adkaadoo lebiga noo qoray. Wixii ka dhacaya taariikhdii ka dhacdayna waynu ogeyn. Nin taariikhda intaan ku noolaa nin dagaalamahayo qori baroon ah Oo xabaddu ay sekankiiba 200 oo xabba ay afkiisa ka baxaysa wata, oo darawal u wado, oo Land Cruiser 3F wata, oo gaadhigii intuu ka dego kabii gacanta ku qaato cagaa inuu kaga baxsanaya isku dayay. Taariikhda la qoray bay ka mid tahay. Waxba baallaha iga yaacay, waa taariikhaha la qoray. Tanna waynu isla ogeyn, Xasan intuu geeyana waynu isla ogeyn. 600 oo nin hubkooda intay geeyeen gacanta taagahaya oo ilmo bahtimacad ay ku cibaadaysteen qoladaa iyo qoladanba waynu isla ogeyn. Maantana maxay leeyihiin? Arab iyo hajaan. Kuwa qur-aanku uu lagu sheegay Bucur Bacayr baa dhalay baa la yidhi oo reer Bani Israa'iil ahaa. Saaka nin iidoor intuu abtirsado reer hebel baan hama dhihi karo. Wallaahi oo diinta islaamka waataan ka baxsharad baan bixinayaa. Nin iidoora saaka intuu soo qabsado hadduu abtirsado ma abtirsan karo, abtir ma leh. Bucur Bacayr baa dhalay oo yuhuud ahay. Ree anna waa isagoon yuhuud inaan nahay inay dhahaan maaragta, dhaqankoodana waa leeyihiin. Yuhuudda reer Bani Israa'iil maaragtay bini aadamnimayna aqoonin, xurmayna aqoonin, dhaqan bayna aqoonin, diin bayna aqoonin. Qofka dilay taqaanaa waa isku dhaqan, waa reer Bucur Bacayr. Idoor languageka uu bartay waxaa weeye ree hebel baa na weeraraya, ogaadeen baa na weeraraya, ree af kala haye. Afka un miyaasaa loo kala hayn? Waad qaylidaan marka hore, waad iswaashaan, waad faanaysaan, waad qayliyaysaan. In yaroo ciidan oo idin gashay shalay allahaaga alla ba'aaye gobonni baa lagu kala tegey. War 2 sino oo dagaal ka socday Laascaano, gabadh Dhulbaanto ilaynayso ilinka timid weli ma haysaan, lama hayo. Nin Dhulbaanto ilmaynaya ma arteen? Abbaay alla cadaaba haddaan arsano kulena waynu af khashuushale oo qaad intuu ka dhegay dhawaaqahaya. Ya idarow, waad faantaan, waad iswaashaan, afkaad isku waashaan. Afkiinnuna marka dambe muxuu idin badaa? Wuxuu idin badaa nabad baan wadnaaye, nabad baan wadnaa bilaa shuruuda. Odayaashii shalay waad dhegaysanaysa idoor waxay ku hadlahayeen, waad maqlaysa. Kadibna sheekadaasaad keentaan. Labada orod kala daaye. Dagaal markii la isugu yimaadana futada qarkeeda iyo badhida meel aan xabaddu idinkagama dhacdo. Ya okay, taan ka gudbo. Wafti baa tegaysa u sii jeedda Laascaano. Waftidaas waxay u socdaan dagaalka Dhulbaanta sida loola geli lahaa. Xogta aan hayo, haddii aan arrinta la ii sheegay ayna wax ka khaldanayn, Absame waftidiisa tagtay waxaa ku xigaaya dagaalka in loo diyaargaroobo oo dagaal la galo, Dhulbaantana ciidan la geeyo, Ceergaabana ciidan la geeyo, Qorilugudna ciidan la geeyo, xaggan kadana dagaalku uu ka socdo, iidoor in kaba la-eg loo xidho oo waxaa weeye la go'doomiyo. Dagaalku dhaqaala la isku dilahayaa. Hantida ogaadaya iyo geela ogaadaya iyo adhiga ogaadaya iidoor ku degaya. Waxaa la ii sheegay dagaalka Laascaano inta uu socday Majerteeniya inuu ka soo degi jiro oo Boosaaso ka soo degi jiro hubka Laascaano lagu garaacayo, oo niman Warsangeliya niman Majerteena ay kontaraad ku qaateen. Haddana gaadhi in lagu hayaa la ii sheegay. Dee Daarada seen ku dhahaanu, haddii aad xoolo xoola dhala tahay, haddii aadan damiir lahayn, haddii maatidaada iyo carruurtaada aada fiirinayn, dadka Ilaahay baa abuuray, anuma dad baan kaa dhigaa. Yaa Majeerteen xaasidnimada waan ku ogaa. Sheeko la iiga sheekeeyey beri anaa yar, qisadaasu inay jirtay iyo in kale allaahuma ballaqtu, laakiin waa la ii sheegay reer bariga. Laakiin xaasidnimadooda markaan arko arrintaasu inay macquul tahay waa ila tahay. Laba nin oo walaalaha waxaa lagu yidhi doon bay ka soo raran jireen xagga iyo Dubay iyo Carabaha, Boosaasay keeni jireen, waa ganacsato. Mid baa soo tegay oo doontii soo rartay, kii kale oo ka dambeeyey baa soo gaadhay kii oo doontii la qarqanto oo baddii ka fadhido. Waa walaalkii hooyadii dhashoo daadii ka yarayd ahayd. Si alaabtan isaga ay ugu gadanto oo una u khasaarin kana aakhare ugu kaco, inuu wiilkii soo badbaadiyo muuna yeelin, lagu soo dhaafay. Kiina halkiibay doontii kula degto, walaalkii ku dhintay. Xaasidnimo dadka heerkaa ka gaadhay weeye. Dhulbaanta in asxaab u samayn miyaad u malayn marka? Yaa waxaan arkahayey asxaab badan oo Majeerteena halkan igu jirta. Taleefonkayga waxbaa ku waalanina. Hal qof oo taleefon oo Majeerteena oo MG ah oon taleefonkiisa qabanayo ama aan u baahnay ma jiro. Maxaan iga dhexeeyo nagu ku wada hadlaynaa? Hal qof oo isoo wici karo MG ma jiro. Waad maqlaysaan hadda Facebookayga dhegaysta. One single kuwa igu jiro oo dhanna shakhsiga qoraal iisoo qoro block baa tahay. Anaa runta idiin sheegaye, because nothing. Dhulbahante oo adiga harti kula markaad wax tari weydo, Dhulbahante markaad cadowgiisa noqoto, aniga maxaad i tari? Shalayna aniga waa adigii dhiibahayey. Wax walba xad buu leeyahay adeer macaane. Majeerteenow, inaan lagaa ficil qaadanin waa Daarood lagu yidhahdaad baratay, laakiin ficil bay inoo tahay haddii aan laydmo. Taariikhda inta lagu noolahayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga iyo nin tale ila wadaaga Majeerteen inaan waxba dhex marayn, inaana isku Daaroodna noqonayn. Taana liqa liqa. Waxaan idin leeyahay Daarodow, Dagaalka ilaa ka socda ilaa Jubbaland iyo ilaa halkaa ka socda, dagaal Daarood ku wajahan weeye. Ninka innaga Daarood ahaan waxaa inoo dhexeeya halkaa aynu iska dhiganno. Rag ma iska celinaa mise innagaa ficiltanna? Axmed Madoobe baan col laahay, hebel baan col laahay. It doesn't make sense. Ya wax macnoy samaynaysa ma jiro. Berri tomorrow yoomal mila ayaa waynu isku khasbannahay. Ninka dhulba, ninka Mareexaan baa aniga dekanadiisa la ii dilhayaa, anigana ninka Dhulbahantaa la ii dilhayaa. Hadday saa tahay inu hal nin uu dhalay aynu nahay, danteenna inaynu garanno oon cadowgeenna garana maxaa diidahaya? Dadnimadu inay xun tahay mooyaane, dadnimo xumaa diidaysa. War anuu meeshaan wax ka arkay maydaan arag baan u malaynayaa. Qaar badan oo idinka mid ah Soomaali baan nahay iyo Soomaali baynu isku nahay iyo dadku waa Soomaali. Sheekooyinka anugu beri horaan daayey. Waxa iman doonaan inaan ka talina, waxaa markaa jooga kama taliyo. Soomaali cadow aanan lahayn Daarood ma laha. Anaa hadda idiin sheegahaye, Soomaali waxa la yidhahdaa ninka rajo ka qaboona liq hadalkaaga. Ya Soomaali ninka rajo ka qaba wax la yidhahdo liq hadalkaaga adar macaane. Soomaali wax la yidhahda ma jiro. Soomaali 3.5 against 1 weeyaan. Cadowga kaliya ay leeyihiin waa Daarood. Daarooda waynu iska celin karnaa. Soomaali waynu ka adagnahay, waana ka laandheeraysannahay. Ma iska celinaa? Yes or no? Ha ragidaa kuguma daaya, wuxuu kugu daayaa la tusaa adeer macaane. Ninka ka fikiraya saaka Dhulbaanta inuu cadow noqdo oo anigu hadduuna iga mid noqono u hiilin mahaya leh ee siyaasiga sheegan haya ee Majeerteen dexaaxo ka cawska hoo, caws baad cuntaay, cawska hoo. Ya war Somaliland wax la yidhahda ma jiro. Waddanka waa lagu kala tegey. Dhulka innagu aynu leenahay iyo dadka innagu aynu leenahay ee aynu ka dhalanay iyo carruurteenna iyo maantideenna ma difaacana. That's the point. Anigoo nin ogaadayna diyaar baanu ahay. Kicitaanka nagaa yar oo waxaa nalagu xantaa inaanu dhegweynahay, laakiin maanta diyaar baanu nahay. Dhulmaanta markaanu u nimaadnada dagaalka waa gelaynaa. Dagaal Soomaali aynu la gallo aynu iskaga celinaa waa inaan samayno. Dekadaynu u baahannahay, dekadaha Dhulbaanti iyo nimanka la yidhaahda Absamow, dekadahan kada ee Lughayi iyo Berberi iyo qabsada. Ya wallahi haddaad Soomaali aaminsan tahay inaadan habayn inaadan jirin, habayn inaadan jirin. Wariyaa 34 sanay la fasiteen oo la fawateen oo Daarood baa na diri lahaayeen. Nin walbana waxa uu raadiye wuu helaa. 100 sano oo dambena Dhulbahantaa u saaray, 500 oo sano aan ugu darro, qiyaamahooda ha dhacabe. Anuu fikirkaasaan aaminsanaa adeer macaane, ma qarsada anugu waxayga, arrinteedu way caddahay. Anuu Daarood baan taagnahay. Innagoo Daarooda wax ma iska celinaa oo Soomaali ma iska celinaa? Ya war nin waxaa weeye reaction reaction. Ninku hadduu colaad kuu qaado, ya Qabaan Bulxan muxuu yidhi? Mase waabahaye intaan magan ka soo gaadhay inaan malab rag loo shushubo wax uga mideeyo oon meesha taagnahay anoon muridna leefaynin oon weliba kaga miircaddahay taase moogiye saddex magacalle xaajadaa lima maransiiyo. Waryaadha, war kuwa Xamar jooga, ninkaa gafuurka cale Abgaal bay istaamti ugu dhufanaya oo dhaqaalo ku urursanhaya oo reerahooda ku weeranaya, xaggaynu ka sirxannahay oo dowlad baa nahay ay leeyihiin oo ag fadhiyaan oo kolba qola la dirsanaya oo laleeyahay hawl noo qabta. Ya ninka Daarooda, nin Daarooda loo adeegsanayo ee Soomaali qabiil ay noqotay, adeero ma nin baa dee. War dadaan iska celinno. Absamoo Hargeysa iyo Berbere waan qabsan karraa, aan qabsanno idoor oo dekedahan aynu qabsanno. Waayo aynu meeshan ugu xidhxidhnahay sideennaba oo Axmaara isu garab taagannahay. Waayo Dhulbahanta loogu dhowrahayaa ina gumeed oo dhan. War aad baan idiin salaamahayaa niyo. War waxaan aynu ku dhaqmaynaa inama wadayso. Taariikhu maalin bay baxdaa. Aabbahay ninka waa aabbihii ka adkaa, ee awowgay awowgii ka adkaa, ee meytiday meytida ka adkayd. Anigu ilmahayga inaan u gumeeyo adeeru maca dadnimo la'aan miyayna ahayn? Haa, waa dadnimo la'aan. Anuu fikirkaasaan taagnahay. Waxaa laga yaabaa MJ-da aan ku dheganahay in badan inaad ila yaabantihiin. Dee ilaa 91-kii ilaa 90-kii dhibka ina haysta number one MJ iyagaa sameeyey. Wax walbana xad buu leeyahay. Anugu in laga maarmaa baan aaminsanahay niyo.
Waxayna tarahayaanba ma jiro, waxayna yeelaan mooyaane. Xabaalu qori ku tuuris mayo, qori ka qaadis ma leh. Inteena kale waa ka adagnahay Soomaali oo dhan. Inaadan Dhulbaanta qof ay soo qoreen Dhulbaanta laftiisa inaad isku filantihiin waan ogahay, oo dhabiga u qorteen waan ogahay, laakiin dee dagaalka dadka idinla dagaalamahaya iyo idinku isku fac ma tiidin. Ha inaad daya hadalkayga inaad fahantaan isku daya. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.